Tababar la xidhiidha maamulka suuban iyo dib u habeynta shaqada oo ka socday hoolka shirarka Qaryaandhoodaan maalmihii lasoo dhaafay ayaa saaka lasoo gabagabeeyey. Tababarkan ay kasoo qayb galeen guddiyada dib u habeynta xafiisyada kala duwan ee deegaanka ayaa waxaa tababarkani soo xidhay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, isagoona sheegay in loo baahan yahay 14 ficil lagu muujiyo aaladaha kala duwan ee dib u habeynta, lana hirgeliyo si loo abuuro jawi ku habboon oo la iskugu soo dhaweeyo shaqooyinka iyo fahamkooda iyo weliba waajibaadka xafiiska adeega shacabka, loona gaadho yoolalka horumarineed ee la hiigsanayo, iyo in weliba la xoojiyo guddiyada dib u habeynta ee xafiisyada deegaanka.
Badan annaguna shaqaalo badan baan shaqo yar ku qabana. Shaqaalaheenna imisa active ah oo shaqayso maalin walba shaqada soo galo oo adeeg dhab ah fuliyo, imisaa mushaharka uun qaato oo aanan adeeg soo gelin? Waa dareemi kartaan resourciga intaa la eg, maadaama deegaan hoos u dhacsan dalkeennu, dalalka hooseeya aan nahay xagga horumarka, miisaaniyadda loogu talagalay inaan dadka ku horumarino waa tan mushaharka qayb ka mida wey. Marka mustaqbalka dhow waxaan qaadan doonaa istaraatiijiyad ah in 10-ka ruux shaqada ay qabanayaan hal ruux uu qabto, si miisaaniyadda aan u tashiilno oo aan u samayno horumar ballaadhan. Hana u qaadanina in dhallinyarta waxbaratay oo dhan ay shaqada dowladda qabtaan inay horumarta. Ma ahan taa horumar, dib u dhac wey. Aad ka baxdid howlgab, mushaharkaa unbaad u xaadiri maalintaad howlgabka tagtidna, inta howlgabka unbaad sugi. Ganacsi iyo business iyo horumar iyo dabaq la dhisay iyo ma sameynaysid. Laakiin qof yar oo entrepreneurship yar intuu samaysto, wax yar oo ganacsi a galo, ayaa ka tartami karo suuqaqa iyo horumarka iyo dad badan inuu shaqo u sameeyo. Aan isku dhiiri gelinaynana waa kan aan bulshada inaan u fidinna aan rabno. Goldololooyin badan baa jiro, system shaqeynayo oo dhaadhacsan oo shaqooyinkiisu taxan yihiin ma aha. Waxaan la wareegnay system collapse garoobay baan la wareegnay. Isbeddelkii dhacay waxa xaqiijin kara waxa weeye marka uu natiijo u bedeli karo waa shaqaalaha technicalka wey. Marka dhammaantiin inaad xilka iska saartaan in la qabyo tiro aaladaha loo baahnaa ama isbedelada loo baahnaa in la diyaariyo xafiiska gudihiisa, reformyadii kala duwanaay laga soo sheekeynayay iyo tababar ku qaadateen, wixii qabyo ah in la qabyo tiro, in lagu tababaro dhammaan shaqaalaha heerarkooda kala duwan fikirada guud, taasoo annagu aan qayb ka qaadan doono in insha Allah sanadka soo socda la ururiyo tababarada oo dhan, meel la iskugu geeyo, shaqaalaha dowladdana mudnaan la siiyo wey. In faham buuxa laga qaato xidhiidhka aaladaha dib u habeynada laguna dhaqmo. Haddii la hirgeliyo, la dhaqangeliyo, waa in lagu dhaqmo wey. Marka waan dareemayaa intaasoo sana laga soo sheekeynaya hirgelinta aaladaha iyo dib u habeynada, laakiin 2014-ka si reformkan aan ficil oogu muujinay inaan hirgelinno, waxaan rabno waxa weeye aaladaha kala duwan ee dib u habeynada lagu hirgelinayo inaan iyagana ficil intaan u qabsanno, tusaale ahaan maamulka suuban oo kale benchmark aan ka dhiganno, xogta shaqaalaha ama database statisticsiga aan ka dhiganno tiir aan hirgelinayno 2014-ka, iyagoo shaqooyinka siday u kala mudan yihiin aan u kala horqaadayno, inaan qorshaysanno 2014-ka maxaan awoodda saarnaa. Jihada guud ee dowladdu ay qaadatay sanadkan 2014-ka waxa weeye tiirarka waaweyn ee in la hirgeliyo rabo waxaa kow ka ah maamulka suuban, hirgelinta maamulka suuban. Marka ciddii hirgelin lahayd siyaasad ahaanna loo qaatay idinka weeye. Laga bilaabo tababarkan inaad heegan u noqotaan habkii aan u wada hirgelin lahayn 2014-ka xidhmooyinka maamulka suuban. In la abuuro jawi ku habboon oo la iskugu soo dhaweeyo shaqooyinka, fahamkooda iyo waajibaadka xafiiska, siyaasadaha, barnaamijyada iyo xidhmooyinka, si loo gaadho yoolalka horumarineed ee la higsanayo. In la xoojiyo guddiyada dib u habeynada waaxaha ama xafiisyada aad ka socotaan. Mustaqbalka dhow waxaan rabnaa oo noo qorshaysan xafiisyada deegaanka oo dhan inay sida HR-ka oo kale ay yeeshaan Waax maamul suuban, haddii Alla idmo, waax u qaabilsan hirgelinta maamulka suuban. Qaab dhismeedyada aan rabno in wax lagu soo kordhiyo waxa weeyaan si adeega aan siinayna bulshadeen ka sheekeynayna ee ereyada macmacaan aan ku sheegayna si uu ficil u noqdo, ciidankii ka shaqeyn lahaa in loo diyaariyo, heegan laga dhigo. Marka waaxdan maamulka suuban waxaan rabnaa oo pilarada ugu waaweyn xafiiskan adeega shacabka ka mid ah inaan dhaadhicinno oon xafiisyada heer deegaan waaxa maamul suuban aan ka hirgelino. Marka inta laga gaadhaya taa in
Hana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.